Soo dhawaada daawadayaal, haween wanaagsan. Kooxda Al-Shabaab oo cashar lama ilaawaana loo dhigay 24-kii saaca u dambeeyey, maxaa dhacay? Muuqaalkan ayaan rabaa in halkan idinkula wadaago. Ilaa dhammaadka muuqaalka la dhameyso, 3 daqiiqo waqtigaa ka mid ah janisi. Qaybta hoose ee commentskan aragtidaada noogu reeb daawada, mahadsanid. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan aad iga daawanaysaan waa Maqaam Media. Haddii aad tahay marka ugu horreysay, fadlan pagekayga follow soo dheh, muuqaalkan aad daawanaysidna like saar, siina share garey, saaxiibadaada la wadaag. Mahadsanid daawade, soo dhow. Marba haddii aad i daawanayso, waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa inaad pagekay soo follow garaysid si aan u gaaro 150,000 oo followers. Mahadsanideen. Sidoo kale haddii aad iga daawanayso dhanka YouTube-kana, waxaan kaa codsanaya inaad YouTube-ka aad ii subscribe garaysid. Sidoo kale qaybta hoose ee linkiga YouTube-ka ayaan kusoo dhigi doonaa. Waxaan kaa codsanayaa inaad YouTube-ka soo subscribe garaysid si aan isna u gaaro 5000 oo subscribe. Mahadsanideen. Hagaag, aynu ku bilaawno. Al-Shabaab ayaana markaasi jab xooggan la gaarsiiyey 24-kii saac ee u dambeeyey, iyadoona laba goobood ama laba gobol oo muhiim u ahaa kooxda Al-Shabaab, waa markaasi laba goobood ayaana cashar lama ilaabaana looga dhigay 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Haddii aan fiiriyo 24-kii saac ee lasoo dhaafay, kooxda Al-Shabaab jabka xooganaa ee loo geystay deegaanka Aboorey iyo weliba sidoo kale Aadan Yabaal ayaana markaasi cashar lama ilaabaana looga dhigay. Haddii aan ka hormaro deegaanka Aboorey, 3-dii maalmood ee u dambeysay ayaana dagaal xooganaa ciidamada dowladda iyo kuwa Al-Shabaab ay markaasi ku dhex marayay. Al-Shabaab ayaa la leeyahay tani iyo dhowaanahanba jab noocana lama gaarsiinin, waa jab kaloo aad u xoog badan ayaana la gaarsiiyey dagaalkii ka dhacay deegaanka Aboorey, oo ay runtii ciidamada dowladda iyo weliba sidoo kale kuwa deegaanku ay jilbaha u aaseen kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab iyo weliba sidoo kale dowladda ayaa sida caadada aheedba waxay isku farasaarayeen deegaano iyo weliba sidoo kale tuulooyin kala duwan ee hoos yimaada Shabeelle iyo weliba sidoo waa markaasi Hirshabeelle iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose iyo goob walbo ay ciidamada dowladda ay ku sugan yihiin ama dhahno goob walbo ay ku sugnaayeen kooxda Al-Shabaab. Deegaanka Aboorey haddii aan ka hormarana, kooxda Al-Shabaab ayaana dagaal xoogan oo 3-dii maalmood ee u dambeysay iyagu markaasi iyadoo ay doonayeen in ay gebi ahaanba ay la wareegaan deegaanka Aboorey. In ay la wareegaan waxay markaasi ujeedadooda ahayd laba ujeedo oo ugu waaweyn ayay ka lahaayeen. Marka loo eego, waxa ay doonayeen in ay markaasi ay qabsadaan deegaanka la yidhaahdo Yasumaan, oo ah goob ay si weyn kooxda Al-Shabaab ay u dooneysay in ay la wareegto, waana dhul buuraley ah oo ay dooneysay haddii ay la wareegaan in meelo ka mid ah gobolka Hiiraan ay ku weeraraan ama markaasi weerar kale oo halisa ay ka geysan kareen. Sidoo kale deegaan kale ayaa jiray oo isna ay dooneysay kooxda Al-Shabaab in ay iyagu markaasi ay u gudbaan, halka la yidhaahdo Buuq Aqbaleen, waa markaasi deegaan la yidhaahdo Buuq Aqbal oo markaasi isna ah deegaan galbeedka Hiiraan isagana markaasi ku saabsan, si ay kooxda Al-Shabaab jiinka webigeesa ay gurmud deg deg ay uga hesho haddii dagaalka uu kusii dheeraado. Balse dadka deegaanka iyo askarta markaasi ciidamada dowladda ayaana iska caabiyeen kooxda Al-Shabaab, iyagoona u diiday in deegaanka Aboorey ay gacanta ay ku dhigaan. Sidoo kale goobaha ay markaasi kooxda Al-Shabaab lagula dagaalay waxaa ka mid ahayd Aadan Yabaal oo ahayd shalay duleedkii ayay markaasi mar qura dagaalka labada dhinacbu ay markaasi kooxda Al-Shabaab ay ku bilaabeen. Balse laakiin ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ayaana iska kaashadeen, iyagoona cashar lamilaabaana ay mar kale Al-Shabaab ay u dhigeen. Tani Al-Shabaab waxay hore u samayn jireen in ay laba goobood ay weeraraan, kadibna ay kala ilaaliyaan inay isku soo gurmadaan, taasoo ay markaasi ka mid tahay taatikooyinka dagaalka. Balse ciidamada dowladda ayaana hore ugu foojignaaba, waxaana jiidda hore ku sugnaa taliyaha ciidamada xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, isagoona ku sugnaa deegaanka Aboorey. Al-Shabaab ayuu sheegay inaanay laga joojinin xabadda ilaa ay meedadkooda ay markaasi gacanta kusoo dhigaan. Sidoo kale waxaa xusid midneed in rag markaasi ajaaniib ah oo Oromo u badnaa ay soo aruuriyeen kooxda Al-Shabaab, iyagoona meedadkooda ay markaasi dowladdu ay soo bandhigtay, sidoo kalena guul weyn ay ka sheegteen kooxda Al-Shabaab. Deegaanka Aadan Yabaal iyo Aboorey ayaa shalay 24-kii saac u dambeeyey dagaal xoogan oo foolkafool ah ku dhex maray kooxaha Al-Shabaab iyo weliba sidoo waa kooxda Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda, kuwaas oo isku dhinacay dadka deegaanka. Ciidamada dowladda ayaa kordhiyeen dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab, iyagoona diyaaradaha dagaalka ay kusoo kordhiyeen.
Al-Shabaab ayaana jab xoogan lagu gaarsiiyey tani iyo muddo dheer kadib. Tanina waxay markaasi ka mid noqonaysaa jab kaloo soo gaara kooxda Al-Shabaab. Daawade, haddii aad halkan ila soo gaartay, waxaa tahay qof qalbi wanaagsan. Waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa inaad pagekay soo follow garaysid. Sidoo kale, haddii aad dhanka YouTube-ka iga daawanaysid, waxaan kaa codsanayaa inaad YouTube-kay soo subscribe garaysid si aan u gaaro 5K oo subscribe ah. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka masrideed.